Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya UNOSOM iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa tababar 4 cisho socon doona Boosaaso uga daafuray wariyaasha ka howlgala warbaahinta Boosaaso ka shaqeysa. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland, madaxda wasaaradda warfaafinta ee heer gobol, guddoomiyaha ururka MAP, xogayaha ururka MAP iyo sidoo kale wariyaasha kala duwan ee tababarka loo qabanayay. Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Imaam Maxamed Daar Caynsane ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkan iyo aqoonta ay saxafiyiintu ka baran doonaan muddada uu socdo.
Halkan muddo 4 beri ah ayaa waxaan u wada joognaa in tababar ku saabsan digital media, warbaahinta casriga ah, sidii aad ula jaan qaadi lahaydeen. Tababarkan waxaa iska kaashanaya ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta oo wadajir u fulinaya, iyagoo gacan ka helaya xafiiska UNSOM. Annaga naftirkeenana waxaanu waxa weeyaan ku hanweynahay, insha Allahu tacaala, inaad noqotaan kuwo weeleeya tababarada aqoonta waxa weeye laydin siiyayo, isla markaasina xirfadiina aad sare u qaadaan iyo tayadiina shaqo ayna ka muuqato waxyaabaha laydin barayo. Warbaahinta dunida qaabka wax loo sheegi jiray way kala duwan yihiin qaabka fariimaha loo gaarsiiyo dadweynaha. Xilliga hore sidii loo waxa weye loo gudbin jiray iyo xilligan hadda maanta la joogo. Barnaamijyada aad samayn jirteen 2006-dii, 2007-dii, halkan Boosaaso dad ka shaqayn jiray, saacadii bar baa dadku dulqaad u hayaan. 90 daqiiqo waxa inuu qof fadhiyo maanta barnaamij, haddana hebel baa halkaa tegay, ma halkaas halkaa ka baxnay, aroortii baa halkaa ka dusnay, ma jirto. Maxaa weye wixii inaad soo koobtid baa la rabaa. Hadda documentary-ga ugu badan dhowr iyo toban daqiiqo waa inuu gaaraa. Haddaad rabtid warbixin inay noqoto, waa inay noqotaa 3 daqiiqo. Wixii marka maanta waa inaad fahmi kartaa dunidu meesha u dhaqaaqday. Akhristihii joornaalkii 20-ka page la qoraya ma aha saddex baaragaraaf, afar baaragaraaf, ugu badnaan saddex waa inaad kusoo koobi kartaa wixii dhacay, siday wax u dhaceen, faahfaahintii dhan oo meesha waxaa weeye waxaa ku qornay. Hadal haddaad rabtid inaad hadashid, waxaa weeye daqiiqadba daqiiqaday ka yar tahay waa inaad kusoo koobi kartaa si warkaagana loo dhagaysto, meel uu gaaro. Cidna taaguma hayso 12 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo video. Marka ugu horeysa fiirinaysa waxaa weeye durationka, intee buu soconaya wax kan, waqti muu haya. Kaskoo qaada nafsadiina markaad miidiyada ka shaqaynaysaan, waxaa gudbinaysaan sidaad maxaa la yidhahdaa waxaa idinku naftirkeenu ay yeelaysaan. Waxaa weeye taas baan rabnaa marka waxaa weeye casriyeentaas iyo dunidan meeshan waxa u jaan qaaday, waxaa weeye inaad la jaan qaadaan dunidu meesha u jihaysatay.
Agaasimaha warfaafinta ee Puntland Maxamed Ciise Cismaan ayaa dhankiisa ka sheekeeyey isbeddelka ku yimi xirfadda ay wariyaashu ku shaqeeyaan.
Qaybtan in laga hadlo waa muhiimadda ay u leedahay warbaahinta casriga ah, in laakiin loola jaanqaado si positive ah ama maxaa la yidhaahdaa wanaagsan oo togan. Waxaa layna ka rabaa in mas-uuliyaddii hore inoo saarnayd ay ka badato mas-uuliyadda aad maanta isi saaraysaan. Waagii hore waxaad ogtihiin waxaa jiri jiray idaacadaha haddaad ka soo shaqayseen amaba hadda TV-yada aad barnaamijyada kasii daysaan ood ka shaqaysaan, waxaa jiri jiray warka ama barnaamijka markaad diyaarisaan inuu sii maro qaybta madaxda idiin ah, kadibna uu sii maro tifaftirka, markaa kadib la sii daayo. Maanta waxaa laga yaabaa waxa aad qoraysid adigaa soo diyaariyey, adigaa qoray, adigaa isla daqiiqadii baahinaya. Waxaa laga yaabaa adoo war degdega raadinaya ama ka faa'iidaysanaya fursadda inaad gudbisid war aan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa warka aad gudbisay inuu magaalooyin dalka isku rogo, khasaare ka geysto. Waxaa la rabaa inaad ka warhayn xoog la saartaan. Dowladda Puntland baraha bulshada xeer bay u samaysay, weli xeerkaa ma soo gabagaboobin, la tashiyadiinu mari doonaa insha Allah tacaala. Qaybaha haddaan awal qofka la isweydiin jirin muxuu page-kiisa ku qoray meeshiisa gaarka ah, lama wada koobi karo in wax kasta oo aad page-kaaga ku qortay lagaala xisaabtamo, laakiin wixii saameyn yeelan karaa oo mas-uuliyad u baahan waxbaa lagaa weydiinaya.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.